Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 435aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Warbaahinta kala duwan ee adduunka waxaa haysata maalinimada maanta ah labadii daroon ee habeennimadii xalay lagu weeraray aqalka Kremlinka looga arrimiyo dadka Ruushka ah. Dowladda Ruushku waxay arrintaa ku eedeysay dowladaha Ukraine iyo Maraykanku inay ka dambeeyaan. Dowladda Maraykanku arrintaa ka jawaabaysa waxay sheegtay inaanay haba yaraatay iyadu wax luga ku lahayn, sidoo kalena dowladda Ukraine aanu ku dhiirigelin weligeedba inay weeraro ku qaado gudaha dalka Ruushka ama meel ka baxsan soodimaheeda. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaan argagixisanimo. Xilli hore ayuu soo jeediyey guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushku in weerarka loo aqoonsado inuu ahaa mid argagixiso ah, weliba dowladda Ukraine lala meel dhigo ururada ISIS iyo Alqaacida. Madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub waxa uu sheegay dowladda Ruushku inaanay isku dayin in daroomadii xalay lagu weeraray aqalka Kremlinka ay ka dhigato qiil ay kusii dhibaatayso Yukraaniyiinta. Wax yar dabadeedna waxaa hadalkaasi carale uga jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Medvedev, oo isagoo haatan guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee dalka Ruushka, waxaana uu ku tilmaamay xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub inuu yahay nin nacasa, dowladda Ruushkuna ay xaq u leedahay in ay wax walba oo ay awooddo kaga jawaabto iskudayga lagu doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynahooda, arrintaasuna aan ahayn mid iyaga wax laga weydiinayo. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu ku jiraa safar uu dalkiisa qaaraan iyo taageero ugu ururinayo. Habeennimadii xalay markay dhibaatadu ka dhacday Kremlinka waxa uu ku sugnaa dalka Finland, maantana waxa uu ku sugan yahay dalka Holland. Kulamo kala duwan ayuu la yeeshay intuu ku sugnaa dalka Holland maalinimadii maanta ahayd baarlamaanka dalka Holland iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte waxa uu u ballan qaaday Yukraaniyiinta dowladiisu inay taageeri doonto tan iyo askariga ugu dambeeya Ruusha inta ay dalkooda ka saarayaan. Sidoo kale labada hogaamiye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii dowladda Holland iyo dowladaha kale oo reer galbeedka ah ay Yukraaniyiinta ugu gacangelin lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-16 oo ah diyaaradaha ay farsamayso dowladda Maraykanku. Diyaaradahaas ayaa waxay yihiin kuwo dowladda Maraykanku horey ugu diiday Yukraaniyiinta. Haatana Ukraine waxay doonaysaa diyaaradaha inay ka hesho dalalka Midowga Yurub. Intii uu ku sugnaa dalka Holland maalinimadii maanta ahayd waxa uu booqday maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, waxaana uu ka codsaday in la sameeyo maxkamad gaar ah oo lagu maxkamadayo madaxda Ruushka. Zelenski ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo dalka taliya oo maxkamadda dembiyada dagaalka intuu lugihiisa ku tago haddana ka codsada in la sameeyo maxkamad gaar oo lagu ciqaabo dad uu sheegay dalkiisa inay dhibaato u geysteen. Waxaanu is ognahay maxkamadda dembiyada dagaalku inaanay waxba ka qaban karin madaxda Ruushka, sidoo kalena horey uma dhicin maxkamad gaar oo adduunka oo dhammi isku raacsan yahay in la sameeyo laguna maxkamadayo madax dal gaar loo bartilmaameedsanayo. Zelenski intuu ku sugnaa Holland sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inaanay macquul ahayn dowladda Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO inta ay dagaal kula jirto dalka Ruushka. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay tahay iyadu gaashaanbuur dagaal, waxaana dalalku ka mid noqdaan xilli ay nabdoon yihiin si loogu hiiliyo markii ay dagaal galaan. Balse dowladda Ukraine ayaan ku biiri karin maadaama iyadu ay tahay mid iska cad haddiiba ay ku biirayso inay doonayso in loo hiiliyo. Balse madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku inuu u qalmo in xabsi la dhigo. Daawadayaal, muddo 20 daqiiqadood ka hor Yukraaniyiinta waxaa la sheegay inay daroon ku weerareen gobolka Kremiya. Ciidamada Ruushka ee gobolka gacanta ku haya waxay sheegeen inay daroonta dhulka soo dhigeen. Yukraaniyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafayba daroomo kala duwan ku weerarayay gobolka Kremiya. Madaxweynaha Yukraaniyiintuna 2 toddobaad ka hor waxa uu ballan qaaday inuu gobolka ku soo celin doono gacanta Ukraine. Gobolka ayaa Yukraaniyiinta gacantooda ka baxay 2014kii, xilligaasoo Ruushka la wareegay. Maria Zakharova, iyadoo ah haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, waxay sheegtay maalinimada berri ee 5ta bisha shanaad inuu bilaabmayo wadahadal u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Qaramada Midoobay. Indhawaalaba Qaramada Midoobay ayaa culays ku saaraysay dowladda Ruushku sidii u ogolaan lahayd una sii cusboonaysiin lahayd heshiiska qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaan la filayn markan inay heshiiska cusboonaysiin doonto ilaa iyo laga qaado cunaqabataynta saaran beeralaydeeda. Haweeneyda danjiraha uga Maraykanka Qaramada Midoobay ayaa soo gaartay dalka Baraaziil. Inta ay dalka ku sugan tahay ayay madaxda Baraasiiliyiinta la sheegay inay ku qalqaalinayso inay taageeraan dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa la sheegay haweeneyda iyo la taliyaha madaxweynaha dalka Baraaziil ee arrimaha siyaasaddu inay si wadajira u booqanayaan maalinimada berri ee dalka Ukraine. Haweeneyda ah danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka Leon Teresa ayaa la sheegay maalinimadii maanta inay xabsiga ku booqatay ninka lagu magacaabo Paul Whelan Oo isagu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Marineska, indhawaalana ku xirnaa dalka Ruushka. Waxay sheegtay xaaladiisu inay u muuqatay mid wanaagsan, balse xabsiga uu ku jira uu yahay mid aan daryeel wanaagsan lahayn. Intii ay kulanka kula jirtay ninka ayay u sheegtay dowladda Maraykanku inay samaynayso dadaal walba oo ay xabsiga kaga sii deyn karto. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay kadib habeennimadii xalay markii lagu weeraray laba daroon aqalka Kremlinka looga arrimiyey Ruushka inaana weli muuqan saasaan sheegaysa in dowladda Ruushku ay diyaar u tahay inay qaaddo weerar nukliyeer ah. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in dowladda Yukrain dhowaan ay qaadayso weerarkeedii weynaa, sidaa darteedna dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inay soo dhammaystiraan hubabka ay u baahan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka waxaa lagu sheegay hadallada madaxweynaha Yukraaniyiinta kasoo yeeraya ee ah in ciidamadiisu weerar ay soo qaadeen ay Ruushka kaga qabsadaan dhulkay hore ugala wareegeen inay yihiin kuwo lagu qoslo, Yukraaniyiintuna aanay lahayn awood caynkaas oo kale ah. Taliska koonfureed ee Yukraaniyiintu waxaa sheegay duqeyntii habeennimadii xalay ay fuliyeen ciidamada cirka Ruushku inay ku dileen 21 qof magaalada Kherson. Waxa uu sheegay taliskaasu 58-ka saacadood ee u dambeysay ciidamada Ruushka inay xoogga saarayeen duqeynta magaalada Kherson. Sidoo kale habeennimadii xalay ahayd ayaa la sheegay inay ciidamada Ruushka duqeeyeen magaalooyinka Odessa iyo Kiev. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay hakad gelisay tareemadii shidaalka iyo saanadaha ciidamada u qaadi jiray gobolka Kareemiya kadib maalinimadii shalay ahayd markii dabqabsaday xarun ay shidaalka ciidamada Ruushka ku geysan jireen oo ku taalla meel aan ka fogeyn buundada dhowaan Ruushku ka dhisay gobolka Kareemiya. Dalalka Noordriga la isku yidhaahdo waa dalalka kale ah Finland, Sweden, Norway, Denmark iyo Iceland waxay sheegeen inay raalli ka yihiin soona dhaweynayaan in Ukraine ku biirto gaashaanbuurta NATO. Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay in dhowaantan la filayo weeraro dhanka elektarooniga ay soo qaado dowladda Ruushku. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay weerari doonto gebi ahaanba kayballada iyo kombuyuutarada reer galbeedka. Arrinta ayuu sheegay inay noqonayso mid ay ku ciqaabayso dowladaha reer galbeedka iyo taageeradii ay taageereen Ukraine. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay si weyn uga xun tahay xukunka 8 sannadood ee dowladda Belaruus ku xukuntay shakhsiga lagu magacaabo Raman Batsofich, oo isagoo horaan dowladda Belaruush diyaarad u saarnaa ay si khasaba dalkeeda usoo fariisisay kadibna ay kala degtay. Ugu dambeyn, dowladda Sweden muddo ay ka warwareegaysay inay meel mariso $1 bilyan oo hubeyn oo lagu sameeyo Yukraaniyiinta, waxay maalinimadii maanta ahayd ogolaatay arrintaa. Dowladda Sweden ayaa iyadu waxay tahay haatan tan hogaamisa Midowda Yurub. Dowladda Sweden ayaa weligeedba sheegan jirtay inay tahay dowlad dhexdhexaad ah, balse indhawaalaba adduunka waxaa ka dhammaaday wixii la oran jiray dhexdhexaadnimada, waana dowladda Sweden oo haatan u hanqaltaagaysa inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogay aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 435aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid, sidoo kalena ay kor u qaadayso muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.